Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka Itoobiya, diyaar garowga dagaal ee sida weyn uga soconaya waqooyiga dalka Itoobiya iyo walaaca soo wajahay gebi ahaanba dowladdii uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Dadaalo badan ayay bixinayaan diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya si looga baaqdo dagaal ka dhaca waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray, ama dagaal u dhexeeya Eritrea Itoobiya oo ka qaraxa gebi ahaanba ama u dhexeeya labada dal, iyadoo xaaladdu ay marba marka ka dambeysa cirkaas kusii shareerayso. Labada dowladood ayaa wada olole aada u ballaaran oo ciidamada iyo da'yarta dalalkaasi lagu xaraynaya xeryaha ciidamada ama si loo bara dabridka iyo hubka sida loo isticmaalo. Labada dhinacana waxay bixinayaan astaamaha iyo gebi ahaanba calaamadaha colaadda. Dowladda Eritrea ayaa sheegtay in lagu soo duulay, gebi ahaana ay kusoo dushay dowladda Itoobiya, ayna weerar xoogan ku tahay, lagama maarmaana tahay in si weyn la iskaga difaaco gebi ahaanba weerarka ka imanaya Itoobiya, iyadoo saaxiibo iyo gaashaanbuur aada u ballaadhan loo raadsanayo oo gebi ahaanba ka dhanaha dalkaasi Itoobiya. Meesha dowladda Itoobiya ay meel cidlaha ay kusoo dhacday, gebi ahaana ay garab u weyday dagaal ay la gashay Eritrea. Dowladaha Bariga Africa ayaa dhammaantood Itoobiya dhabarka u jeediyey, una arka inay khaladka weyn ay Itoobiya leedahay iyo colaada gebi ahaanba Bariga Africa laga horinayo. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa noqonaya gebi ahaanba kabtanka dagaalka ee dhexmaraya Eritrea Itoobiya, iyadoo ciidamada Tigray la geliyey heegan aada u ballaadhan, dhinac walbana si weyn looga diyaariyay. Sidoo kale dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ayuuna warkoodu caddayn, gebi ahaana war iyo wacaal toona laga hayn mowqifka uga yaala xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Itoobiya iyo colaadda sida weyn loo hurinayo ee lagu doonayo gebi ahaanba in lagu kala baxo ama gebi ahaanba dalkaasi qolo un ay guushu raacdo. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa iyagu ah mar walba dhaxal sugaha ama gebi ahaanba ciddii kolba dalka haysata iyadoo ay noqonaysa aabeed ama hoggaankeeda maamulaysa ee siday doonto ula dhaqanta. Maamulka Mustafa Maxamed Cumar ayayna u badan tahay gebi ahaanba hadduu dagaal dhexmara xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya inuu maleeshiyaad aada u badan uu u diri doono dhanka Itoobiya si ay uga garab dagaalamaan ama la iskaga cabiyo xogaga Tigray iyo huwantooda iyo saaxiibadooda aadka u balaan, inkaste oyna Soomaalidu ayna talo weyn ayna ku lahayn guud ahaanba ee dalkaasi Itoobiya. Ee dhanka iyo Soomaaliya haddaan aadno, gebi ahaanba dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa mar kale si weyn isu haya, siyaasad ahaana mar kale si weyn isu qabanaya, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso gobolka Gedo inay ku daabusho kumanaan ciidamo ah oo gebi ahaanba kala dagaalama maamulka Jubbaland ee rasmiga ah ee Kismaayo Axmed Maxamed Islaan uu hogaamiyo, iyadoo saraakiil horay ula shaqaynaysay Axmed Madoobe, horeyna siyaasadda uga tegay Jubbaland, ay mar kale dowladdu ay doonayso inay kaarkooda xoqoto ama ayaga ay isticmaasho si ay Jubbaland ay dagaal ugu furaan. Horey waxaa u fashilmay qaybtii ay hogaaminayeen Xamse Cabdi Barre, iyo gebi ahaanba waxaa fashilmay Khaalid oo ah taliyaha ciidanka lugta dalka Soomaaliya oo iska lahaa hindisihii Raas Kamboni. Hase yeeshee hadda Cabdirashiid Janan iyo xoogag uu hogaaminayo ayaa mar kale loo egmaday gobolka Gedo inay ka bilaabaan qalalaso weyn oo ka dhan aha gebi ahaanba Jubbaland iyo Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowladda Jubbaland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin maamulka Puntland oo cadaadis weyn lagu saarayo dhibaatada ay ku hayaan shacabka deegaanka Soomaalida kasoo jeeday magaalooyinka waaweyn ee Puntland ku sugan, ayadana waan eegi doonaa. Kheyr barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeenii oo faahfaahsan, xaaladda dalka Itoobiya ayaa mid aada u cakiran, siyaasadeeduna marbaa marka ka dambaysa ay cirka isku sii shareerayso, xaalkuna uu marayo baraka male ama gebi ahaanba dagaal lagu hoobto ay ka dhacdo hooyey aabbahay maaragtay uu ka dhici doono uu kasoo ka muuqda, ama gebi ahaanba saansaantii colaadda ayaa si weyn loo bixinaya, iyadoo dadka Itoobiyaanka ama shacabka dalka Itoobiya ay dhammaan dhagtu u taagan tahay waxaa dhici kara, guushu yay raaci kartaa. Gebi ahaanba sansaarada Abiy Axmed maa la rogman doonta? Abiy Axmed mar kale ma isku dayayaa dagaalkan siduu dagaalkii hore taageerada ugu helay?
Iyo siduu carcarta u waday iyo siduu ugu dhiiranaa iyo sidii uu u kasbaday qulubta shacabka Etoobiya oo dhammaantood u diyaarsana inay Abiy Axmed kursiga ku difaacaan, maanta ma heli doonaa xoogo ku difaaca iyo gebi ahaanba dad garab ka siiya dagaalkaas? Waa midda ama su-aasha ugu weyne shacabka Etoobiya isweydiinaya. Shacabka Etoobiya ayaana 90% u muuqdo kuwo ka rajabelay hogaanka Abiy Axmed iyo in maanta mar kale garab lagu siiyo dagaal ula galo Tigray ama Eritrea ula galo, in garab lagu siiyo ay dadku u arkaan khalad weyn, ayna leeyihiin ra-iisul wasaaruhu wax uu soo kordhiyey male, horumarkii iyo barwaaqadii uu sheegayena wax ka hirgalay male, waana nin kursi jacayl oo keliya ku doonaya in lagu difaace. Wax ay tuso itiyaabsiya ah oo gebi ahaanba muuqda oo maanta xukunkiisa lagu ilaaliyo ama lagu difaaco gebi ahaanba lama arko, ayay leeyihiin shacabka dalka Etoobiya. Shacabku quus ayay ka joogaan, dhalinyaradooda daayartoodana waxay ka hor istaagayaan inay tagaan xeryaha ciidanka, inkastoo dowladdu ay xoog ay ku askaraynaysa dhalinyarada daayarta, xoogna xeryaha u geynayso si ay u galaan dagaalka lala galayo Eritrea iyo Tigray. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa bilowday duulaan iyo isdifaac waxay ugu magac dartay oo aada u ballaaran oo si weyn loogu diyaarinayo dalkaasi Eritrea iyo gebi ahaanba gudaha gobolka Tigray iyo xuduudaha oo ay dalka Etoobiya ay la wadaagaan dalkaasi Eritrea. Waxaana soconaya diyaar garow ciidan oo aada u ballaaran. Saraakiisha ciidamada dalka Eritrea ayaana bixinaya socdaallo ay ku booqanayaan furmaha iyo goobaha ay ciidamadoodu ay saldhigyada waaweyn ku leeyihiin, waana midda soo dadejisay inay walaac badan ay ka muujiso qolyaha loo yaqaana beesha caalamka ee fadhiisinkoodu yahay magaalada Addis Ababa ayaa sheegay inay walaac badan ay qabaan oo ah in gebi ahaanba duulaanku uu bilowdo, dagaalkuna uu bilowdo. Si dagaalka looga baaqsadana ay weli ay bixinayaan diblomaasiyiintaasi dadaalo badan. Hase yeeshee dowladda Eritrea ayaa u muuqata midda rabta inay Etoobiya dagaal la gasho, sababtoo tahay Etoobiya haddayna Eritrea dagaal la gelin, Etoobiya ayaa dagaalka galaysa oo meel un dagaal ku qaadaysa. Itoobiyana way ka go-an tahay si ay Red Sea-ga ku tagto in ay dagaal qaado, maadaama ay dowladaha gebi ahaanba ay dagaalka kula jirto dhammaantood ay diideen inay Etoobiya ay sida ay rabto ay u sameeyaan, oo inay Etoobiya waxay rabtaa bad iyo berri ay leedahay iyadu inay hesho, meesha dowladahana ay leeyihiin waddadii sharciga ay kusoo mar ee caalamku ogolaa oo ah baddaasi inaan anagu leenahay, berrigaana inaan anagu leenahay, adna aad ganacsado tahay wax kala soo degaya, jidkaana si nabdoon aad ku marayso, ciidamadanadana ay ku ilaalinayaan ammaanka ganacsigaaga inta uu dalkaagii ka tegayo. Itoobiyana ta ay rabto waxaa waaye inay iyadu badda tagto, dekada ay samaysato. Imaaraadka Carabta ayaana dabada kaga riixaya arrintaasi in ay sameeyaan oo badda iyo berigaasba ay tagaan, waana ololaha weyn ay Etoobiya ugu jirto, waana midda keenaya dagaal. Eritrea ayaana doonaysa, maadaama Etoobiya ay aada u taag daran tahay ama ay aada u itaalyar tahay, inay sanadkan gebi ahaanba Etoobiya meel lagaga soo hadho, magaceedana halkaasi lagu baabi'iyo, iyadoo kaashanaysa xoogag hubaysan oo kasoo jeeda dalkaasi Etoobiya oo qeyb weyn ka ah gebi ahaanba dagaal lala galo ama qeyb weyn ka qaadan doono dagaal lala galo dowladda Etoobiya. Xoogaga Tigray yaad moodaa inay hadda ay dareemayaan naacowda gebi ahaanba xorriyadda iyo rajada ah inay maanta ay ka takhalusi karaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Waxaana la arkayaa ciidamada Tigrayga oo hubka culus iyo dhoolatusyo istaba joogaha sameynaya oo aada iyo aada u rajogeliyey gebi ahaanba shacabka Tigray. Rajada ay muujinayaan Tigraygu ayaa ah inay iskugu durbaantumayaan inay maanta Eritrea garab ka helayaan, inay maanta Suudaan garab ka helayaan oo xuduudka ayn Suudaan ka xidhan doonin, inay maanta dowladaha dariska ay dhammaantood ay Abiy kasoo horjeedaan, inuu shacabka Etoobiya oo Abiy kasoo horjeedo inayn jirin cid maanta garab u ah Abiy Axmed, ayna durduro ay gebi ahaanba ay kaga tallaabayaan meelo adag ama difaacyo adag. Tigrayga ayaana qorshayaal waaweyn qaadanaya oo gebi ahaanba ka dhanhaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Dhanka deegaanka haddaan aadno, xog ururin la sameeyey ayaa la ogaaday gebi ahaanba xogaga deegaanku inay sugayaan oo keliya amar uga yimaada Addis Ababa, ayna wax qorshe iyo wax taatika ah iyo wax talaaba ayna kulahan gebi ahaanba xaaladda dalka ka taagan, xaalkuna uu yahay mid aada u adag. Hase yeeshee waxay badan tahay maleeshiya badan oo diyaarsan inay jiraan oo maamulka deegaanku uu horey u diyaariyey oo uu ku doonayo inuu ku dagaalgalo ama uu geeyo meel kasta oo looga egmado. Maleeshiyadan ayaa ah kuwa laga kala keenay gobollada fofog ee dowlad deegaanka Soomaalida, haddana xeryo kala duwan ku xaraysan, saacad kastaoo loo baahdana la qaadi doono, dabkana lagu shubi doono. Laakiin ma noqon doonaan maleeshiyadaasi kuwo guulwadayaal ah, ma noqon doonaan kuwo waxay noqon doonaan iyagoo la kaxaynayo guryahooda dib loogu soo celin doono, sida ay xogta Maadaama ciidanka dalka Etoobiya dhammaantii uu rajabeel ka yahay colaadda aan kala joogsiga lahayn ee maaragtay dabada dheeraatay. Ee dhanka iyo Jubbaland, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland iyo khilaafkoodu cirkaas kusii shareen. Khiyaaray, xaalku waa uu adag yahay. Dowladdu duulaan ballaadhan ayay wadda oo doonayso inay kusoo qaado gobolka Gedo, ayadoo adeegsanaysa saraakiil horay Jubbaland uga mid ahaan jiray iyo kaar cusub oo maanta la xoqanayo. Meesha Jubbalandna ay diyaarisay kumanaan ciidan ah, waxaana laga baqayaa halkaasi in si weyn loogu dagaalamo, iyadoo xaalku uu aad u adag yahay. Marba marka ka dambaysana xiisadu ay cirkaas kusii shareerayso. Qaara barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Ibaa barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaa barnaamijka mida kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sida aynu.